Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Arrimaheena anaa dheh maanta iska naso. Kusoo dhawo muuqaal cusub ya saaxiibo korka arkaysaa. Muuqaalkan waa ka duwan muuqaaladii hore aad igu barateen. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay inaan la wadaago dhammaan familkeyga ila marka socdaa fariiskeyga waa familkeyga. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay content creator, dadka youtuberada ah ama TikTok leyda ah, qof walba hal abuur ah oo jecel sameynta muuqaalada. Dad badan waxay ka taban jireen ama ay ka cabaadi jireen qaabka wax loo edit gareeyo, qaabka muuqaal quality loo sameeyo, qaabka ay u sameeyaan muuqaal yacni soo jiidasho leh. Dad badan fikirka way hayaan, laakiin waxaa ka maqnaa xirfadii. Dad badan xirfadii hayeen, laakiin waxaa ka maqnaa fikirkii. Isku soo wada duub, shirkadda YouTube ah waxay soo saartay app loogu talagalay content creatorka yaryar ee hadda soo koraayo iyo xitaa kuwa waaweynba, app ay ugu talagaleen in ay si fudud ku samaysan karaan muuqaaladooda. Appkaas waxay ugu magac dareen YouTube Create. Haddaa hor aragteen YouTube Creator, wuu ka duwan yahay kan. YouTube Creator waa yani channel ahaan, yani analyzega YouTube-kaaga, dhaqdhaqaaqiisa, inta waxaa soo post garaysa, inta lacag ag samaysa, xogta dhan meesha keli leed waay. Laakiin YouTube Create waa app loogu talagalay in muuqaalada lagu edit garaysto. Maalmo ka hor aa la soo saaray. Wixii cusub caalamkaa jecel. YouTube Create wuxuu kaga duwan yahay applicationada kale, waa free bas. Gmailkaaga la ku gala, sign in dheh, dheg, waa habeysane. Waxaan isku dayay inaan soo dejiyo oo aan yani indha indheeyo, aan fiirfiiriyo, muuqaal idinkaga soo duubo qaabka ugu fudud ee aad ku fahmi kartaan. Laakiin nasiib daro waxaa dhacday taleefanada iOS-ka ama iPhone-ka kuma shaqeynayo bes. Wuxuu uu ku shaqeynaa taleefanada Android-ka iyo taleefanada ee Microsoft ay leedahay. Waa laga yaabaa maalmaha soo socda ee nagu soo aadan in ay soo kordhin doonaan App Store ee Apple, xifaaltan inuu dhex jiro shirkadda Apple iyo shirkadda Google. Sababta saas u tahay waxay tahay Google waxay rabtaa inay suuq xir ku sameyso ama beec xir ay ku sameyso kambaniga Apple, waxaana la isticmaalaya tir iyo maskax. Shirkadda YouTube maalmo ka hor waxay soo bandhigtay muuqaalkan ay ku yani suuq geenaysay ama ay ku sharxisay appkan cusub ee YouTube Create. Dad badan ee dhanka hoose commentiga oo waxaa arkaya ka tabanayay Apple oo dhahayaan oo kale waayo iOS kuma shaqeynayo, yani khalalaaso. So marka dadkay rabaan inay yani ay ku kalifaan ama ay ku qasbaan inay iibsadaan taleefanada Android-ka, maadaama Android ay hoos tagto Google. Qaabka loo isticmaalo, loo edit gareeyo, loo save gareeyo, maadaama aniga hadda aan telefonkayga kusoo degsan karin, laakiin waxaan samayn doonaa screenka aan soo duubi doonaa insha Allah, anigoo si faahfaahsan oo kooban oo yaa fudud idinkugu af Soomaaliyeyn doono. Qasab maa qof walba inuu fahmi karin Englishka. Dad badan way fahmaan, dad badanna ma fahmaan. So marka waxaan jeclaysa insha Allah inaan muuqaalkan idinkugu soo kordhiyo wix markaa cusub ah idinka dabageeyo. Muuqaalkan waxaa soo post gareeyay channelka YouTube Creators oo loogu talagalay dad content creatorka inay wixii markaa cusub ee soo kordha ama update ah ay kala socdaan. So channelkan waa muhiim haddaa YouTuber tahay inuu channelkan ku subscribe garaysan yahay. Sababtaasaa u dhahay waxay tahay waxyaabo badan ay soo bandhigaan oo waxtar leh, faa'iida leh. Okay, muuqaalkan waxaa lasoo post gareeyay adiga 5 maalmood ka hor aa lasoo post gareeyay. So marka waa isla qiimeynanaa.
YouTube Create app lets you easily edit videos and shorts right from your
Yeah, waxaa loogu talagalay bis waxyaaba yaryar ee content creatorka loogu talagalay. Khaasatan wuxuu aad iyo aad u anfici doonaa dadka badanaa TikTokerleyda ah iyo dadka YouTube Shortka isticmaala.
No matter how simple or complex your ideas are, YouTube Create lets you bring them to life completely free of charge. Now,
Yeah, completely free of charge, lacag la'aan.
Edit projects.
Okay.
When you first open YouTube Create,
Marka ugu horeyso aad furtid YouTube Create, qaabkan aad kusoo bixi doontaa. Calaamadaas pluska taaban doontaa si markaa aad u xulatid muuqaalada aad rabtid inaad edit garaysid.
You can tap the plus button to start a new project. Here, you'll see
Kalaradan aa ujeedid wuxuu ka tarjumaa muuqaalada kugu dhex diyaarsan teleefoonkaaga, wixii kaamarada aad ku sabarto, wixii kaamarada, yacni camera rollkaaga ama galleryga oo teleefoonkaaga gudihiisa uu ka tarjumaa. So waxaad ku xulan doontaa inta aad rabtid markaas inaad samaysid.
By tapping Gallery and choosing a specific
Okay, dhanka kore galleryga haddaad taabatidna waxaa ku fududaanayso videoyaalka aad rabtid folder ahaan meesha kasoo qaadeed, ma camerada kasoo qaadee, ma video screen recorder ahaa, ma video aad soo download garaysiyaa, waxyaabo badan ay iskugu jiraan. So meesha aad rabtid inaad kasoo xulatidna kor waa aadi kartaa galleriga, kadibna folderada telefonka ku diyaarsan dhan saasay saf soo galaan, laakiin keliya waa telefonada Androidka.
And choosing a specific folder. To import a clip, tap it, then tap Input.
Okay, inta aad rabtid aad xulanaysaa, kadib import aad dhaysaa. Videoyaalka waxaad ka arki doontaa shaashada telefonka markaas ku hortaala.
Start editing, you can choose your project's orientation by tapping the three
Okay, sizeka aad rabtid ama orientationka ama resolutionka screenka frameka haddaa rabtid inaad kala xulatid ama aad dooratidna, waxaad taaban doontaa saddexdaas dhibac ee isdul saaran ee dhanka kore ee appka aad taaban doontaa, kadibna waxaad dooran doontaa aspect ratio.
Three dot menu, then Aspect Ratio. You can change
Waxaad arki doontaa saddex option oo kala duwan, mid ah 16 lagu dhuftay 9. Muuqaalka noocaas oo kale screenka markuu yahay waxaa loo yaqaana wide, yani wax sidaan ah, ama landscape.
Wax sidaan ah ay noqon kartaa. Haddaa aragtid muuqaalka optionka labaadna, 9 lagu dhuftay 16 waa yacni horizontal waaye ama yani portrait. Okay, kan ugu dambeeya, optionka saddexaad, waxaa waaye 1 lagu dhuftay 1. Asna wuxuu ka macno yahay square, yani videoyaalka loogu talagalay Facebook iyo sawirada Instagramka ama muuqaalada Instagramka loogu talagalay squareka. Sizeka aad ugu talagashay ee muuqaalkaaga aad rabtid inaad u samaysatid kala xulanaysa, waa adigaa choice kale. Haddii aad ugu talagashay inuu yahay muuqaalkaaga muuqaal YouTube Short ama TikTok ama Instagram Reels ama Facebook Reels, hadba nooc uu yahay, waxaad dooran doontaa kan dhexe, because muuqaalka wuxuu noqon doonaa qaab yani taagni ah. Haddaad rabtidna muuqaal square ah, waxaad dooran doontaa, yeah, option saddexaad. Kan ugu horeeyana waa saa sheegay, waa wide frame ah oo saa u dheer.
Edits, adding clips, your work.
Okay.
YouTube
Markay meeshaan mareyso oo aad muuqaal hilmaantay oo kale, aad rabtid muuqaal dheeraad inaad soo kordhisid, aad isla meeshaan jooga waa edit gareyn kartaa, isla markaasna muuqaal kale waa soo gelin kartaa. Waxaad taabanaysaa calaamada pluska ah. Way igu ficnaan lahayd eeqa taleefankii hore oo Samsung aan haysan lahaa, rafaadka dhan ma mari lahaynin, laakiin dhib malaha, nagu qaata. Okay.
Or split it into two clips.
Haddaa rabtid inaad kala jirtid oo two clip u kala dhigtid oo split ku samaysidna, maqaskaasaa taabanaysaa. Inta rabtid inaad kala jirtid calaamada gelinaysaa, kadibna maqaskaasaa taabanaysaa, kadib wuxuu noqon doonaa split, yani wuu kala go'i doonaa, laba dhex wuu kala bixi doonaa. Ama waxaa rabtaa qayb dhexe inaad delete garaysid oo kale, inta iyo inta dhexeysa rabta inaad delete garaysid, xaggaa taga, split aa dheh, haddana intaa taaban, split aa dheh, qaybta dhexe dhac delete iska dheh, kadib laba clip isku xirmayaan.
By tapping the scissor icon. This is also where you'll find filters,
Sidoo kale filter uu leeyahay, effects leeyahay, adjustment tools uu leeyahay, colorada iyo speed. Speedkaas wuxuu kaa caawin doonaa haddaa rabtid fast motion iyo slow motion. So marka muhiimadda waxay tahay inaa wax yar uun aad ka fahantaa, because editing haddaa wax yar ka bilowdid aad ka fahantid, inta kale way kugu soo kordhaysaa.
Clip has a lot of background noise. You can use the audio cleanup
Wow, background noise xataa uu kaa reeba. Background noise waxaa waa codka gadaalka buqbuqaya, hadday meel dabeel joogtid, hadday meel buqbada aad joogtid oo kale. Wuxuu leeyahay yani feature ah audio clean up. Audio clean upkaas haddaad taabatid, codkaaga oo nadiifaa soo bixi doona. Wixii markaa meelaha kale ka shaqaraya, waxaa laga yaabaa in xoogaa uu gaabto oo bise codkaaga uu clear noqdo, haddaadan yani isticmaalaynin microphone maaragta tayadiisu ay sareyso. Wow.
Feature to make the voice in the audio clearer. You'll also find tools like rotate, replace,
Rotate uu leeyahay. Videoga hadduu saansaankaa noqdo oo kale, saana ka dhiganaya, hadduu saankaa noqdo, saana ka dhiganaya. Yeah, rotateka saasuu kaa caawinaa. Rotateka badanaa waxbaa yani waxa isdabamarin oo kale, muuqaal gadoomay aad soo toosinay. Yeah.
Rearrange, and Transitions, look for the transition icon on either side of the clip.
Rearrange, delete iyo duplicate. Okay. Yeah, transition markaa ku daraysidna, transitionka calaamadaasaa soo korayso, waa arki doontaa. Si kasta ataba ah, waan isku dayi doonaa insha Allah sida taleefonka, laakiin sida Samsung wato aad ma soo qaana, laga yaabo in isticmaalo soo bay. Laakiin waxaan aad iyo aad uga xumahay dadka yani isticmaala iOS device ee iPhone wataan inuu appkan uu shaqayn doonin ama ay ka heli doonin App Store-ka. Haddaa haysatid Android device, waa soo degsan kartaa appkan. Waxaa la dhahaa YouTube Create, waa free, waa soo degsan kartaa, muuqaal badan aa ku samaysan kartaa. Dagaalka labadan shirkadood anaga waxaa inoo tahay faa'iido badan, sababtoo xitaa inta iyaga is dagaalaya, dagaalka laakiin maaya madaafiic afaarihi iyaga dagaal uma yaqaanin. Maxaa dagaalkooda waa qaab maaragtay yani trick iyo maskax la isku adeegsanayo. Dagaalkoodana badanaa waxay adeegsadaan dadka iyaga customerku ah. Maadaama iyaga isda dagaal weyn, anagana waxay inoo noqonaysaa faa'iido qurux badan. Ya, fursado badanaa meesha noogu soo baxayo oo kaga faa'iidaysan karno. Ugu dambeyntii, okay, intaanaad qaybtaa dhan waxay ku sharxaysaa create and edit projects. Qaybtaa xigtan waxaa add sounds, codadka kusoo dar iyo music kusoo dar. Sidoo kale waxay leeyihiin music free ah oo copyright aanan kugu dhicinin. Qaybta codadka daa'imaadidoo kale, hip hop kale, pop kale, yani waxyaaba badan, R&B solo kale, music of vlogs loogu talagalay, kuwa yani waxyaaba badanaa ku jiraan oo yani aan lagu qabsan karin. Wixii markaa copyright ku keenayo ama channelkaaga strike ku samayn kara waa ka fogaanaya, laakiin wixii free ah waa rabtaa oo problem keeneen, sax? So marka waxaa meesha ku diyaarsan, labaduba way ku diyaarsan yihiin, kuwa free ah iyo kuwa aa iibsanaysid oo lacag ah. Mar kasto isticmaal kuwa freega ah. Okay, qaybtaan codka aa ka gudubno. Qaybtaa dambe gadaal maxaa jiro? Qaybtaa kale, features, elevate your project. Okay, qaybtaan arkaynaa, because waa samayn karaa muuqaalko dhan inaa yacni dul marno, laakiin because waxaa qiimeynaa ama isku soo koobaa waqtiga aan ugu talagalay muuqaalkan inuu soco, because hadduu muuqaalka dheeraado, laga yaabo dad badan inay yani ku caajisaan.
Now let's talk about some features to help you elevate your videos and create engaging content that your audiences will love.
Okay, featurekan waxaa ugu talagaleen in yani soo jiidasho badan uu yeesho muuqaalka aad ku samaysay YouTube Create. Waxyaabo dheeraad oo ku jiro oo dadka soo jiidanayo ay ku sheegeen, bal arag.
YouTube Create supports picture-in-picture
Wow, okay, overlay.
Or overlay. This lets you add pictures and videos on top of other clips.
Yeah, picture in picture ama overlay waxaa waaye muuqaalkan hadda arkaysid. Yeah, anu daawanaysaa mo intaan muuqaal kale ka arki kartaa ama sawir kale, waxyaaba noocaasa la dhahaa picture in picture. Wow, okay.
To use This feature, tap Overlay. Select the clips you want.
Overlay aad taaban doontaa haddii noocaas aragtid. Kadibna waxaa kasoo dhex dooran doontaa haddaad rabtid inaad loogadaada aad saartid, haddaad rabtid wax product ah sawir ahaan oo soo geli kartaa, haddaad rabtid muuqaala ka falcelinaysaa, video ahaan oo soo gashan kartaa. So adiga iskale choice-ka. Wow, okay, intaa waa isla fahanay.
Overlay will be stacked above the clips you previously Move where it shows up on your project.
Okay, qaybta dhan waa intaas. Okay.
Stickers,
Qaybta ugu dambeysa ee ugu muhiimsan waxaa waaye export ama render.
Choose which quality you Export.
Exportiga wuxuu kaa caawinaa markaad projectiga aad dhamaysatid, editingka, codadka, colorada, qoraalada, wax dhan markaad dhamaysatid kadib, waxaa rabtaa wixii aad samaysay inaad usoo bandhigtid dadka ku daawanaya ama adiga ku taageera. So marka waxaas dhan aad dhamaysid, export aad samaynaysaa. Exportiga aad samaynaysid wuxuu ku siin doonaa laba option. Option ah upload to YouTube, inaad YouTube aad toos u gelisid hadduu yahay YouTube Short ama hadduu yahay full video oo YouTube ugu talagashay, ama inaad share garaysatid, aad telefonkaaga ku save garaysatid, ama inaad Instagram, Snapchat, TikTok adigoo appka jooga inaad kasii dhex share garaysatid. So marka ya qaybtaasaan joognaa. Marka optionka ugu fiican aan kusiina aniga waxay tahay, talo ahaan, aniga weli ma isticmaalin, laakiin wax badan aan ka fahansanahay aaladahan oo kale. So badanaa haddaad video samaystid, aad edit garaystid, ha isku dayin si toos inaad YouTube u geysid ama si toos inaad platformada kale aad ku share garaysid. Waxaa samaysaa telefonkaaga ku xareyso, checking samee, iska hubi waxa aad samaysay. Waxaa laga yaabaa inay kasoo bixi karaan khaladaad badan oo adiga aad ilowda, ilaan bini aadan aad tahay, meesha matid. So checking samee, double check saddex jeer, afar jeer. Marka aad aragtid videogaaga inuu dhammaystiran yahay, wax cilad ama saameyn uu keeni karin, markaas kadib meesha rabtid la aad. Okay.
Will automatically be downloaded to your device. And once the export is complete, you'll have the option to upload it directly to YouTube or share
Yeah, okay, waxaa idinka ilaabay marka export aad samaysid, aad save garaysatid, muuqaalkaaga si toos taleefankaaga u galaa. Intaasaa ilaabay, si toos uu taleefankaaga u save garaysmaa. Markuu save garaysmo kadib waa labadan option lagu weydiinaa, inaad toos YouTube-ka u gelisid ama in maaragtay aad meel kale ku share garaysid.
It. Next time you open the YouTube Create app, you'll see all your recent projects
Marka xiga aad furtid YouTube Create app, waxaad arki doontaa yani recent projects. Recent projects waxaa la projected markaas aad ka shaqaysay, muuqaaladii aad yani hore u edit garaysay ee aad ku edit garaysay YouTube Create app, yani meesha kuusoo babaxayaan. Haddaa rabtidna waa iska delete garayn kartaa, haddaa rabtidna meesha way ku yaali karaan, wax problema ma laha.
Projects and can edit them at any time. To rename,
Laga yaabo in aad berka maalin mustaqbalka muuqaal yani aad dhex ku maray aad tagta usoo noqotay, re-edit meesha ka edit garaynaysaa. Wixii hore kuu diyaarsanaya, wixii aad ka maaragtid waa delete garaynaya. Wixii shaqa ay kaaga harsan tahay ama wixii wax ka ilaawday aad rabtid inaad dib ugu soo kordhisidna, recent projects kaa kale dib waa u edit garayn kartaa.
Duplicate or delete a project, tap the three dot menu
Haddaa rabtidna inaa yani projectiga aa meesha ka delete garaysid, aad dadka maaragtay saddexdaas dhibic u koraysa taaban doontaa, kadibna delete dhihi doontaa. Haddaa rabtidna project cusub inaad samaysid, waxaa taabanaysa calaamada pluska.
For more info and to download the app, check out the links below.
Intaas ugu talagalay. Wow, waa dhamaaday. Dadka qaar wax weyn uu u tiri doonaa, dadka qaarna waxba uma tiri doona, laakiin dadka wax u tiri doona waxaa waaye dadka badanaa yani aad u xiiseeyo inay sameeyaan YouTube Short ama TikTok video ama yani muuqaalada isku weerka. Si kasta haataba waa application free ah. CapCut waa aragnay, Videoleap waa aragnay, waxyaabo badan waxaa jirto oo taleefanada lagu edit karayso, badankooda lacag lagaa sameynaa, lagaa iibsanaa. Yani tusaalahaan CapCut waa free, sax, laakiin feature badan waxaa ku jiro dhanka hadday noqoto effects ama dhanka color grading badan ku jiro oo lagu dhahayo kan waa professional ama pro waaye, you have to pay, waa inaa iibsataa lagu dhahaa. So kan YouTube appka ay ugu talagaleen dadka content creatorka waa free, waxyaaba yarotiga waad samaysan kartaa. Haddii noqoto arrintaadana muuqaal waaweyn ama project waaweyn, markaa yani waa ka tegi doontaa oo waxaad raadsan doontaa waxyaabo kale ee howshaas kuu qaban karta. YouTube Create app wadamo badan yani way ka cawaadaan, commenti badan arkaayo oo dhanahayo, "Oh, wadankan kama shaqeynaa wadankan." Taa macnaheed inuu wadan walba ka shaqeynaya maa, meel walba ka shaqeynaa, laakiin dadkaas waxay wataan iPhone ay wataan, yeah, way ilowsan yihiin. So yani qaarkood waxaa ku dhaha wadankan yani kama shaqeynayo, commentada ay soo qorqoraan arkaan. Iska saata insha Allah intaas ugu talagalay muuqaalkan. Haddii muuqaalkan ku caajiseen, karaa noqda. Haddii ku raaxaysan, waa mahadsantiin. Meel labada dhinacba waqtiga ka bax muuqaalkan. Muuqaalka insha Allah waqtigaaga ka faa'iidayso.